Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kastoo ka joogta dunida daafaheeda. Waa Yasmintiina, channelku soo boqaada ku cusub tahay. Yaab iyo lama arag iyo amakaab, Deeqa Afro oo masrax saaran oo habari kufsatay. Adduunka dhiman waaye tu walba waa u joogaa, dhiman waaye tu walba waa u joogaa. Kamaradan taleefanka ee wareegaysa iyo platformkani wuxuu qarxinayaa uun ceebihii dadkii daalimiinta ahaa. Habarta Deeqa masraxa iyadoo taagan waxaa la arkay samaynaysaa, waxaa la wada arkay samaynaysa. Bal horta ila arka habartaas, bal waxay samaynaysaa ila arka, bal waxay samaynaysaa dhaqan xumadeeda eega, argagax iyo yaab. Inantu way iska ciyaaraysaa, dadku way iska faraxsan yihiin. Ma aragtaan? Jaq way siisay, way dhaafta, way foorsta, wallahi billah way xanuunsatay. Waxaanoo kale way istaad raacinaysaa, wallahi way samayn kari weyda, wadnaha xanuunay. Soo ma aragtaan se wadnaha isu qabatay? Shoog bay ku maqan tahay Deeqo. Wallahi way istaad raacin kari weyday. Gabadhaasi waxay ugu timid, way raalli gelisay, way naxday waxa ku dhacay gabadha. Cajuusada hala keeno. Billaahi min ashaydaami rajiim. Alla tani maxay dad, alla maxay dad tani kufsata? Waryaara, nimanka uun baa la moodaa inay wax kufsadaan. Naagtan oo kale waa saqajaamad weynaatay. Waxaa maqli jiray dhilo weynaatay fataalad bay ku dambaysaa. Fartaa shaqaynaysa iminka. Masiibo Ilaahay kugu rid. Naagtaa wejigeeda waa la wada arkaa, kaalaxadda ah ee inanta fanaanada iyadoo masraxa saagan intay u tagtay dhaawac bay gaadhsiisay, gacanteeda juq siisay. Naagtan waa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo gudbiyaa. Waadna wada garanaysaane, garan mayno iyo halkeebay ka timid iyo waxaas ma maqli karno. Sababtaan u maqli karin waxa weeye, naagtani meesha ay fanaanada ugu timid qof waalan iyo qof ciyaalo suuqa iyo qof shacaba toona looma soo daynayn. Waa naag xasaanad haysa oo xil haysa oo wax ah ama si kale loo soo geliyey. Naagta hala keeno, sheelada hala soo saaro, markeeda hala soo farfareeye. Sababta awoodda ay ku keentay gabadh fanaanada oo halkaa saaran intay u timaado inay farajuq siiso oy dhaawac gaadhsiiso, wax la iska qaadanaya maaha. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi baan wax la iska qaadanaya ina dhiladan weyn, fataaladan weyn hala keeno, habartan weyne fawaaxashada ahee, ciyaalo suuqada ahee, faksuusada ahee, inanta shaaraca saaran dabada gacanta ka gelinaysaa. Tani waa mid waxyaalo badan ku badbaaday. Waxaa la yidhi dhilaa la waaniyey, masay tiri ii dhaqsada, rag baa isugaye. Maahmaha Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been ma mahmado. Waxaa la yidhi qandhuursina baratay ma joogsato, gacan qaadis baratayna gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Hadda habarta gumudkiibaa dhaqdhaqaaqaya, gacmihii baa dhaqdhaqaaqaya, qalbigeeda fawaaxishkii iyo qurunkii iyo baktigii ka buuxay markii xaggii kale howlgab ka noqotay, hadda waxaa dhaqdhaqaaqaya gumudkii baa dhaqdhaqaaqaya, gacantii baa dhaqdhaqaaqaysa. Waxaan foolxumadan, fadeexadan, ceebtan, habartan xun Ilaahayba ma qarino. Ilaahay baa qofka daalinka ah kashifo, wejigeeda halkaasuu keenaye. Habartaasa la keeno. Habartaa wejigeedana soo suungaraynaya. Habartaa ma ujeedaan? Habartaasi waa kufsato weyn. Habartaa inanta gacantaada waa dalam siinaysa, waa kufsato weyn. Dad badan bay hore usoo kufsata, haddana sheekada gacmo gacmeyn bay ka gaadhay. Shaarica dhexdiisa habarta saa ku samaynaysaa, maxay luuq qarsoon ku samaysaa? Waxaasoo indho iyo kamarada habartaa indho adeegeeda. Waxaan maqli jiray indho adagaa makaalaxadbaa, indho adagaa makaalaxad baabaan maqli jiray. Kaalaxad wax ka indha adag. Hello, ismaqal ma jiraa? Habartan Qaybtii madaxdu fadhiday iyo dadka lasoo baadhay ee loogu talagalay qaybtaa inay tagaan, dad lasoo soocay ayaa qaybtaa joogay. Gabadhu waad aragteen barxadda ay joogto iyo meesha ay saaran tahay. Saasay usoo soconaysaa, saa intay usoo socoto, usoo salaqsato ayay iska dhigaysaa midaan war haynin. Markaasay intay dhinac dhinac isu dhigto, Allah, alla kaalaxsanaa, wuxu alla wuxuu kaalaxsanaa habarta xunee reer miyiga ee qanjaafulaha, qanjaafulaha qarmuune kaalaxsanaa. Habartan ilmaadareer sharciga la hor keeno, sharciga ha la hor keeno. Gabadha fanaanada ah khaladkay ka gashayna ciqaabtiisa ha marto, ha marto. Gabadha ciqaabta ay ka gashay ciqaabteeda ha la mariyo. Haddii sharci jiro, dowlad jirto, kala dambeyn jirto, wanaag jiro, ixtiraam jiro, gabadhaa fanaanada ah, habartaa faksuusada ahee shaarica dhexdiisa ku kufsamaysa, waa kufsi waxani, shaarica dhexdiisa ku kufsanaysa ee dhaqan xumada nooca eg iyo waxa intaa la egu badheedhay, ilaan wejigeedu biyamale kaalaxadi kaalaxadan sharcigaa la horkeeno aynan ahayn. Horta sagaashankaba saasaad u walaqsanaysaa oo social media u dhex meeraysanaysaa, cajuusad yahay saasaad u meeraysanaysaa. Wallahi billahi waan xanaaqay, because waa maxay naag kale gacan la raadsanaysa? Maxay tahay? Maxay tahay dhaqan xumadaasi? Habartu hadday qooqan tahay may raadsata wax kora iyo wax qoryo qoryeeyaba. Wax u baratay dee inay gabdha yarar taataabato oo faragelgeliso. Camalkeedii baa kusoo kacay si dadkii loo heesayey ba waxay aragtay gabadh daba weyn oo halkaa ruxanaysa. Markaasay tiri, "Hoogay, hoogay, tanoo kale waan qaban jiray tooga." Markaasay haliishay, way haliishay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Kaalaxad wejigeedu biyo male baa la yidhi. Haddaynan kaalaxad ahayn intaas oo kamarada uma ayna badhidhe. Xitaa gabadheeda mayn taaban, baryaheeda mayn taaban, gacan bay dalaq siisa, dhaawac bay gaadhsiisay. Ilmaada rayaalow, tul haddii la yahay habartaa kaalaxadda hala soo qabto, sharcigana halala tiigsado. Tani idinka xitaa wax idinku reebi mayso, idinka xitaa wax idinku reebi mayso tani. Sida nimanka wax kufsadaba loo eryada, waa in naagta wax kufsatana loo eryadaa. Waxaynu aragnay oo maqalnay ma aha waxaan oo kale. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Alla maxay wax baabi'isa, alla maxay wax gacmo gacmaysa, alla maxay wax farafaraysa. Alla furqu dil, alla furqu. Naagtu indha adakaa, indha adakaa. Midda kale way og tahay in intaasoo kamaradooda ay ku socdaan gabadhan ay gacanta laadayso. Jaahilnimadeeda waxa istiri mala kamarad ma garan maysa malaha, dhacaa khaldanayaa, indha adag naagtan. Horta tuka cambaarlay noqoto, Ilaahay ceeb kugu caanbixi. Waa tan oo kale tuka cambaarlaad noqonaysaa, saasa social mediaha Soomaalida oo haysanaysaa ood u dhex wareegaysaa, weligaana ka bixi maysid cimrigaaga. Habar intaa la eg oo gabar gacan dabada kala aaday, dabada wax lagaa geli oo wayba rabtaaye ma dambay ka leedahay. Balaayo dabada lagaa geli, balaayo dabada lagaa geli oo gacanta ku go'da oo Ilaahay ceebtaada maba asturine, Ilaahay ceebtaada maba asturine, ciil ku raag. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. War nin saqajaanow, meelaan ma joogta? War habartaa u gurmo, beledaa joogtid, habartaa u gurmo. Wallaahi waa meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa. Ma waxaa fawaaxishkeenu aragnaa la arki karaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma najayna, allaahuma najayna, allaahuma najayna. Habartaa wejigeeda halkaasaan soo saarayaa. Habartan tallaabo sharciga ha laga qaado. Deeqa Afroy, adna fariin baan kuu soo dirayaa. Habartaasi waajibka ay leedahay mari, ha kaga hadhin, hana cafin, tibxawaash dabada ka geli, sharcigana la tiigso. No, war waan xanaaqay.
Wallaahi bilahi waan xanaaqay. Gabadh fanaanada oo heesaysaa dabada wax daf la siina, maxay tahay waxani? Maxay tahay dhaqan xumadu? Maxay tahay habarya cajuusada ee laalaabatay? Wax ku gale, wax ku gale, weel hoose weyn.